Weligaa ma isweydiisay waa maxay waxa ugu xanuunka badan ee aad ka shallaayi doonto marka aad gabowdo ee aad gaadho dhammaadka noloshaada? Dadku marka ay gaboobaan waxay ka shallaayaan waxyaabo badan. Sidaas darteed waxaa la sameeyey daraasado qoto dheer si loo ogaado waxyaabaha ugu badan ee ay dadkaasi ka qoomameeyeen, waxaana la ogaaday inay waxyaabo badan ka midaysan yihiin. Haddaba, si aadan ugu dhicin dabinka ay dadkaasi ku dhaceen oo aadan adiguna isla waxyaabahaas uga qoomamaynin, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa toddobada shay ee ugu badan ee ay dadku ka shallaayeen. Qodobka toddobaad ayaana ah kan ugu xanuunka badan. Haddaba, haddii aad diyaar tahay oo aad muuqaalka laygaraysay, aynu ku bilowno qodobka koowaad. Qodobka koowaad: waad ka shallaayi inaad danayn dheeraad ah siisay aragtiyaha dadka kale. Mid ka mida waxyaabaha saamaynta ugu xanuunka badan ku yeesha qofka waa kelinimada, inuu qofku keli ahaado oo uusan lahayn asxaab, walaalo iyo faamil uu u hirto dhankooda. Sidaas darteed, haddaan bini'aadam nahay, waxaan jecelnahay inaan ku dhex jirno kooxo, leenahay asxaab, ayna jiraan qoys garabkeenna taagan marka aan u baahan nahay. Haddaba, si aad bulshadaas uga mid noqoto una noqoto qof la jecel yahay, aan la dhibsanaynin ee la soo dhowaysto, waa inaad la jaanqaaddaa aragtiyaha iyo afkaaraha ay dadkaasi ka midaysan yihiin, sida waxbarashada iyo heerka ay tahay inaad ka gaadho, shaqooyinka ay tahay inaad ka shaqayso, guurka iyo wakhtiga ay tahay inaad guursato iyo waxyaabaha la halmaala. Laakiin marar badan waxaa dhacda in nolosha aad adigu rabto inaad ku noolaato aysan la jaanqaadaynin aragtiyaha dadka ra'yigoodu muhiimka ku yahay. Waxaadna mar weliba dareemi in cadaadisku saaran yahay oo aad ku qasban tahay inaad dadkaas qanciso, taasoo keeni in waxyaabo badan oo aad jeceshahay aad ka tagto ama aad samayso waxyaabo badan oo aad dhibsanayso, adiga oo ka cabsanaya aragtiyaha dadkaas iyo waxa ay dhihi doonaan. Daraasado badan ayaa waxay muujinayaan in dad badan markii ay gaadheen dhammaadka noloshooda oo ay da' noqdeen, kadibna ay dib u jalleeceen sannadihii tegey iyo noloshii dheereed ee ay ku soo noolaayeen, ay aad uga shallaayeen inay ku soo noolaayeen nolol aan noloshooda ahayn, oo noloshooda oo dhan waxay ahayd riwaayad ay jilayeen si ay dad kale u raaligeliyaan. Shaqooyin ay jeclaayeen inay ka shaqeeyaan ayaa waxay uga tegeen iyaga oo ka cabsanaya hadallada dadka, ama taas lidigeeda waxay ka shaqaynayeen shaqooyin ay necab yihiin, iyaga oo dad gooniya qancinaya ama bulshada iska gadgadaya si loo dhaho hebel shaqadaas ayuu ka shaqeeyaa. Hadda waa shaqo uusan raaxo ku dareemaynin oo uu gudaha ka necab yahay. Raaligelinta dadka iyo inaad aragtiyahooda danayn dheeraad ah siiso waa xabsi aad adigu naftaada ku xidhayso. Waxay kaa hor istaagay inaad muujiso qofka aad dhab ahaan tahay, waxayna aasaysaa farxaddaada, oo noloshaada oo dhan waxay noqoni filim aad adigu jilaa ka tahay. Isweydii su'aashan: nolosha aad maanta ku nooshahay iyo wax weliba oo aad samaynayso, ma wax adiga kaa soo go'ay oo aad samayntooda ku qanacsan tahayba, mise waxaad u samaynaysaa inaad dad raaligeliso? Ila suurayso wiil dhallinyaro ah oo jecel hal abuurka, warbaahinta ama ganacsiga, laakiin waalidkiisa iyo bulshadu ay ku cadaadiyeen inuu barto caafimaad, iyaga oo u sababaynaya inay tahay shaqo sharaf iyo magac leh. Wiilkaasi waxa uu 4 sano ku dhex qaataa jaamacad iyo kulliyad uusan jeclayn, kadibna 40 sano oo cumrigiisa ka mid ah ayaa maalin weliba waxa uu u kal lahaa shaqo uu neceb yahay. Haddaba wiilkaasi marka uu gaboobo, waxa uu aad uga shallayn inuu danayn dheeraad ah siiyey aragtiyaha dadka, isaga oo dadkaas raaligelinayana uu aasay farxaddiisa oo uu ku noolaaday noloshii ay iyagu la rabeen inuu ku noolaado, taasoo nasiib xumo aan ahayn nolosha uu isagu rabay inuu ku noolaado. Dabinkaasna waxa uu ku dhacay isaga oo aaminsan waalidka iyo dadka kaa waaweyni iyaga ayaa kaa og maslaxadaada. Dabcan hadalkaasi waa sax, laakiin ma aha mar waliba, oo mar waliba nasiixada iyo talada kaaga imanaysa qof kaa weyni munaasab kuguma aha. Maxaa yeelay, markaa qof kaa weyni uu nasiixo ku siinayo, waxa uu ku salaynayaa aragtidiisa iyo waaya aragnimadiisa gaarka ah ee noloshii uu ku soo koray. Adiguna dabcan waad ka duwan tahay oo isku nolol iyo duruufo ma aadan ku soo korin. Marka mar weliba kama dhigna in nasiixadiisu ay kugu habboon tahay. Taasi macnaheedu ma aha inaan leenahay cidnaha la tashan oo hadalkooda ha maqlin, ee taas liddigeeda la tasho waalidka iyo dadka kaa waaweyn, laakiin adiga oo kala garanaya talada ku anfacaysa iyo midda kaa dhigaysa inaad ku noolaato nolol aadan ku qanacsanayn oo aad iyaga uun ku raaligelinayso. Noqo qof xor ah oo danayn dheeraad ah ha siinin aragtiyaha dadka kale. Ha u oggolaanin inaad farxaddaada aasto adiga oo ku noolaanaya nolol aadan ku qanacsanayn oo aad keliya dad ku raaligelinayso. Baro inaad maya dhihi karto oo aad diidi karto wax waliba oo kugu qasbaya inaad ku noolaato nolol aadan ku qanacsanayn. Qodobka labaad: waad ka shallaayi inaad qarsatay dareemahaaga oo aadan ku dhihin dadka aad jeceshahay "Waan ku jeclahay." Ha khalkhalin, kelmadda "waan ku jeclahay" uma foolxumo sida aad u malaynayso. Aniga, adiga iyo dadka intooda badan aad bay inoogu adag tahay in dadka aan jecelnahay aan u muujinno dareemaheenna oo aan ku dhahno "Waan ku jeclahay." Inta badan in aabbaha, hooyada, waalidka, saaxiibkaaga kugu dhow iyo dadka agtaada qiimaha weyn ku leh inaad ku tidhaahdo "Waan ku jeclahay" aad bay inoogu culus tahay.
Waxaan u aragnaa in muujinta dareenka iyo in qof aad ku tidhaahdo "Waan ku jeclahay" ama "Waad ku mahadsan tahay garab istaaggaaga iyo kaalinta weyn ee aad noloshayda kaga jirto" ay tahay daciifnimo iyo jileec. Waxaan isku qancinaynaa, "Maxaan uga sheegi? Hubaal way og yihiin oo ficilkayga ayay ka garanayaan inaan jeclahay." Dabcan way og yihiin, laakiin marka ay adiga hadalkaas kaa maqlaan oo aad u muujiso dareenkaaga una sheegto qiimaha ay agtaada ku leeyihiin, runtii waxay leedahay dareen aadan malaysan karin. Maxaa yeelay qalbigu waxa uu u baahan yahay inuu maqlo kelmadaha xaqiijinaya in la tixgelinayo, la qadarinayo, lana jecel yahay. Haddii maanta labadaada waalid ay ku nool yihiin, waxaad haysataa nimco aad u weyn. Laba qof oo ku soo koriyey, naftooda u huray si aad adigu meel uga soo baxdo, maalmo badan soo jeeday si aad adigu u seexato, riyooyinkoodii ka gaabiyey si aad adigu kuwaaga u gaadho. Laakiin weligaa ma fadhiisatay oo ma ku tiri, "Hooyo iyo aabbe, aad baan idiin jeclahay, waadna ku mahadsan tihiin dhibkii aad ii marteen si aad heerkan ii soo gaadhsiisaan"? Dib ha u dhigin oo ha sugin inta aad hadhow ka shallaayayso oo aad dhahayso, "Maxaan waalidkay ugu cabbiri waayey intay noolaayeen jacaylka aan u qabo?" Isla hadda u teg, xitaa ha sugin inta aad muuqaalka ka dhammaynayso. Pause garee muuqaalka oo waalidkaa u teg, una sheeg inaad jeceshahay, aadna si qalbigaaga ka soo go'day uga mahadcelinayso heerka ay ku soo gaadhsiiyeen. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa inaad leedahay saaxiib mar weliba garabkaaga taagan, xilliyada adag ku caawiya, sirtaadana qariya. Laakiin weligaa ma u sheegtay inuu yahay qayb muhiim ah oo ka mid ah noloshaada? Mase suuraysatay waxaa dhici kara haddii berri aad maqasho inuu shil ku dhintay ama uu u geeriyooday xanuun degdeg ah? Sidee dareemi in qofka sidaasoo dhan muhiimka kuugu ah uu geeriyoodo adiga oo aan xataa hal mar u muujinin inaad jeceshahay, aadna qadarinayso saaxiibtinimadiisa? Mise waxaad aaminsan tahay inuu ogaa inaad jeceshahay oo aad qadarinayso, oo aysan muhiim ahayn inaad afka uga sheegto, sida laba lamaane oo isqabo oo kale? Ninku waxa uu u malaynayaa in maadaama oo uu biilka bixiyo, wax waliba oo ay xaaskiisu ka dalbatana uu u fuliyo, ay og tahay inuu jecel yahay, halka xaaskuna ay u malaynayso in maadaama oo ay guriga iyo carruurta si mas'uuliyad leh u hayso, hadalkiisana ay ixtiraamto, inuu ninkeedu og yahay inay jeceshahay. Waxay ilowsan yihiin awoodda ay leedahay in maalin weliba dareenka la cusboonaysiiyo iyo xanuunka ay leedahay kelmadda "haddaan ogaan lahaa". Haddaan ogaan lahaa inuu yahay kulankeenii ugu dambeeyey, hab ayaan siin lahaa oo waan isku duubi lahaa aniga oo u sheegayaa inaan jeclahay. Haddaan ogaan lahaa inaysan berri soo toosaynin, wakhti badan ayaan la qaadan lahaa. Ha u oggolaanin in isla weynidaada ama xishood beenaadku uu ku dhexalsiiyo xanuun aad ka shallaayi doonto dhammaadka noloshaada. Maanta ayaad wakhti haysataa, berri ma garanaysid waxa dhici doona, ee dib ha u dhigin oo cabbir dareemahaaga, una sheeg dadka aad jeceshahay inaad jeceshahay. Waa dabiici oo bilowgaa way kugu yar adkaani oo culays baa dareemi, laakiin farxadda ay dareemi doonaan dadka aad jeceshahay marka ay kelmadahaas kaa maqlaan iyo xitaa adiga laftirkaagu sida aad dareemi doonto ayaan wax loo dhigaa jirin. Qodobka saddexaad, waad ka shallaayi inaadan dhiiran, inaad labalabaysay oo aad ka cabsatay inaad halista u badheedho. Mid ka mida su'aalaha ugu xanuunka badan ee uu qofku isweydiiye marka uu gaboobo waa "What if?" Maxaa dhici lahaa haddii? Maxaa dhici lahaa haddii aan isku dayi lahaa xitaa aan fashilme? Maxaa dhici lahaa haddii aanan cabsan lahayn oo aan ku dhiiran lahaa inaan tallaabadaas qaado? Waxaad rabtaa inaad jidhkaaga dhisto, laakiin waxaad ka cabsanaysaa aragtida dadka iyo waxa ay dhihi doonaan. Adigoo dhuuban marka aad gym-ka tagto, il noocee ah ayay kugu fiirin doonaan? Waxaa laga yaabaa in bilooyin ama xataa sannado aad dib u dhigto inaad bilowdo gym-ka, adiga oo ka cabsanaya inaad qaaddo tallaabada koowaad. Halka taas lidigeeda, haddii aad dhiirato oo aad bilowdo, aad arki in waxa aad ka cabsanaysid oo dhan uu yahay cabsi mala awaal ah oo aan jirin. Isweydii imise mashruucoo haddii aad samayn lahayd ay noloshaadu oo dhan isbedeli lahayd ayaa keliya waxay u xayiran yihiin adiga oo ka cabsanaya bilowga oo aan dhiiranaynin oo labalabaynaya, sugayana inta ay wax weliba isku toosayaan. Xaqiiqada khadhaadh ayaa waxay tahay, dhammaadka nolosha dadku marka ay gaboobaan kama shalleeyaan waxyaabihii ay sameeyeen ee ay ku fashilmeen, maxaa yeelay fashil weliba oo aad fashilanto waxaad ka baran cashir iyo khibrad. Laakiin waxay si qoto dheer uga shalleeyaan fursadihii ay dayaceen iyaga oo ka labalabaynaya oo ka cabsanaya inay qaadaan tallaabada koowaad. Qofka dhab ahaan fulayga ah waa qofka jecel inuu iskaga sii dhex jiro comfort zone-kiisa, xeradiisa raaxada, aan jeclayn inuu wax cusub tijaabiyo, dad cusub uu la dhaqmo, goobo waxbarasho oo cusub uu tago, ka cabsada fashilka, ka cabsada diidmada, labalabayn badan oo isaga oo laga yaabo inuu leeyahay riyooyin waaweyn, hayana fikrado ganacsi oo hal abuur leh iyo lacagtii uu ku bilaabi lahaa. Laakiin markay timaaddo wakhtiga fulinta, ay caqligiisa oo dhan xakamaynayso cabsi. Ka waran haddii ganacsiga aan ku fashilmo oo lacagtayda oo dhan aan khasaaro? Hadhow bulshadu il noocee ah ayay igu fiirin doonaan? Waxa uu doorbidi intii uu khatarta u badheeri lahaa inuu iskaga sii jiro comfort zone-kiisa oo uu ka sii shaqeeyo shaqadii uu necbaa ee uu aroor weliba u kallihi jiray isaga oo aan faraxsanayn. Qofkaasi marka uu gaboobo waxa uu aad uga shallaayi doonaa marka uu garwaaqsado in fashilku uusan ahayn inaad khatarta u badheedho oo aad wax cusub tijaabiso kadibna aad guuldarraysato, ee fashilka dhabta ahi uu yahay inaadanba weligaa wax isku dayin oo aad halkaaga iska taagnaato, xeradaada raaxadana aad iskaga sii noolaato. Ku dhiiro inaad wax cusub tijaabiso, una badheedh khatarta. Haddaad guulaysatana waa sidaad rabtay, haddaad fashilantana cashir iyo khibrad ayaad ka kororsan. Laba gooraba ma khasaaraysid. Laakiin waxa aad dhab ahaan khasaari marka aad cabsato, labalabayso oo aad ku dhiiran weydid inaad khatarta u badheedho. Qodobka afraad, waad ka shallaayi inaad dayacday caafimaadkaaga oo aad danayn dheeraad ah siin weyday jidhkaaga. Caafimaadku waa taaj saaran madaxa dadka caafimaadka qaba, kaasoo keliya ay arkaan dadka buka. Wakhti xaadirkan waxaa laga yaabaa in odhaahdaas aadan si qoto dheer u fahmin, maxaa yeelay waxaad maraysaa heerkaagii ugu sarreeyey ee caafimaadka. Wiil dhallinyaro ah oo hadda gelaya ama ku dhex jira da'aadda labaatameeyada oo aan ka cabanaynin wax xanuunno ah. Cuntooyinka aad rabto ayaad cuntaa, jidhkaaga ma dhaqaajisid oo wax jimicsi ah ma samaysid. Habeenkiina ilaa wakhti dambe ayaad soo jeedaa oo waad dhafartaa. Laakiin nasiib xumo, ma jiro wax xisaab la'aan dhacaya. Wax weliba oo aad maanta samaysid berri bay kaa jaran tahay. Caafimaadkaaga oo aad dayacdo, ha noqoto junk foods oo aad cuntid, habeenkii oo aad dhafartid, iyo jidhkaaga oo aadan dhaqaajinin oo aadan samaynin wax jimicsi ah, waxaasoo dhan jidhkaagu ma iloobayo oo wuu kuu kaydinayaa. Natiijadiisana muddo aan fogayn ayaad arki. Qayb natiijadiisa ka mid ah inaad maanta la nooshahay ayaaba laga yaabaa. Inta aynu dhallinyarta nahay, jidhkeennu waa mid awood leh, adkaysi badan oo si deg deg ah u soo kaban kara. Sidaas darteed, haddaan ognahay iyo haddaanaan ogaynba, waxaan caafimaadka ula dhaqannaa sida mashiin aan u baahnayn dayactir. Balse xaqiiqada khadhaadh ayaa waxa ay tahay, jidhkaagu waa guriga keliya ee aad ku noolaan doontid cimrigaaga oo dhan. Haddii aadan daryeelinna, waxa uu kuugu dumi doonaa wakhtiga aad ugu baahi badan tahay. Maanta waxaad arki dhallinyar badan oo aad u shaqaynaysa, ku dadaalayaa inay dhistaan ganacsiyo u gaar ah si ay hanti badan u sameeyaan. Hadafkooduna waa inay hadda rafaadaan si ay hadhow u raaxaystaan. Si ay arrintaas u gaaraanna waxay u shaqaynayaan si adag. Habeenkii bay dhafrayaan oo waxa ay ka tanaasulayaan hurdada. Uma fiirsanayaan waxa ay cunayaan oo wixii ka soo horbaxaba way liqayaan. Maalintii oo dhan bay shaqaynayaan, habeenkii way dhafrayaan, kadibna daal bay la dhacayaan, taasoo ka dhigan inaysan fursad u helaynin inay jimicsi sameeyaan oo ay jidhkooda kala bixiyaan. Qofkaas marka uu gaadho da'da 50-ka ama 60-ka, waxa uu noqon milyaneer, akoonnadiisa bangiguna lacag ayay ciirciirayaan. Laakiin xaaladdiisa caafimaad waa dhulka oo waxa uu qabaa cudurro badan. Waxa uu awoodaa inuu aado makhaayadaha adduunka ugu qaalisan, laakiin dhakhtarku waxa uu xadiday cuntadiisa oo cunto weliba oo uu u baahdo ma cuni karo. Waxa uu awoodaa inuu iibsado diyaarad khaas ah, laakiin ma awoodo inuu keligiis jaraanjarada ka dego isaga oo aan garabka lahaynin. Waxa uu aad uga shallayn in caafimaadkiisa uu ku beddeshay hanti uruursi, halka maanta uu diyaarka u yahay in hantidiisa oo dhan uu ku iibsado caafimaad. Isweydii su'aashan: sidee baad maanta ula dhaqantaa mashiinka keliya ee aad ugu baahi badnaan doonto mustaqbalkaaga oo ah jidhkaaga? Ka warran haddii aad leedahay gaadhi qaali ah, ma ku shubi lahayd shidaal wasakhaysan oo gaadhiga kaa hadlaynaya? Iska badaa gaadhi qaali ah, moobeelkaaga uma oggolid inaad gelisid jaajar hallaysan oo dhaqdhaqaaqaya oo ku toostoosin u baahan, maxaa yeelay waxaad garanaysaa inuu moobeelka kaa hadlaynayo. Laakiin jidhkaaga oo waxaasoo dhan kaaga muhiimsan kama taxadaraysid oo wax weliba oo kaa soo horbaxa ayaad cuni, adiga oo garanaya soo jeedka habeenkii sida uu u burburinayo caafimaadkaaga iyo jidhkaaga. Weli wakhti waad haysataa. Maanta ayaad bilaabi kartaa inaad ka taxadarto caafimaadkaaga, aaddo gym oo aad samayso jimicsi, dhafarka joojiso oo aad habeenkii xilli hore seexato. Ha sugin inta lagaa saarayo sariirta isbitaalka si aad u ogaato qiimaha caafimaadka. Maanta bilow inaad jidhkaaga xaqiisa siiso si uu isaguna xaqaaga kuu siiyo marka aad gabowdo ee aad ugu baahi badan tahay. Qodobka shanaad, waad ka shallaayi inaad shaqadaada ka hormarisay qoyskaaga. Inta aan dhallinyarta nahay waxaa jira dabin halis badan oo aan ku dhacno, kaasoo ah: waxaan u shaqaynayaa si aan qoyskayga nolol fiican u siiyo. Waa run oo shaqadu waa lama huraan, laakiin dhibaatadu marka ay bilaabanto waa marka aan si xad dhaaf ah u shaqayno, heer shaqadu ay marka dambe ina ilowsiiso sababtii aan u shaqaynaynay oo ahayd qoyskeenna, oo waxaan shaqadaa ka hormarinaynaa qoyskeenna. Waxaad ka baaqan xafladda qalinjabinta ilmahaaga adiga oo leh shaqo ayaan ku mashquulsanahay. Waxaad ka baaqani guurka walaasha ama macasalaameynta walaalka oo safar dheer gelaya. Ila suurayso xaqiiqadan khadhaadh. Haddii aad maanta geeriyooto, shirkadda aad u shaqayso hadday u badato maalinta koowaad ayay baraha bulshada soo dhigayaan boostii ay kugu tacsiyeynayaan.
Isbuuca xigana waxay soo dhigayaan boosti xaysiin ah oo ay ku raadinayaan qof booskaaga buuxiya. Shirkaddu way sii socon oo adiga kuma dhutinayso, shaqaduna istaagi mayso. Laakiin ka waran gurigaagii? Meeshii aad cuntada ku cuni jirtay weligeed sidaas ayay u bannaanaani. Booskii aad nolosha lamaanahaaga iyo carruurtaada kaga jirtay qofna ma buuxin karo. Waalidka ilmadiisa mar weliba oo uu ku soo xasuusto way qubani. Marka aad gabowdo ee aad xaqiiqadaas garwaaqsato, waxaad ka shallaayi in tamartaadii, firfircoonidaadii iyo fikirkaagii aad ku bixisay meel si fudud laguu beddeli karo, adiga oo dayacay dadkii aad agtooda qiimaha dhabta ah ku lahayd. Waad guursatay oo waxaad noqotay aabbe, kadibna waxaad bilowday inaad si adag u shaqayso, adiga oo awooddaada dhan isugu geynaya inaad dhisto guri aad adigu leedahay si aad kirada uga baxdo oo guri aad idinku leedihiin aad ilmahaaga wakhti kula qaadato. Waxaad isku qancin in maadaama oo lagaa rabo lacago badan oo guriga lagu dhiso, inaad ku qasban tahay inaad si adag u shaqayso, taasoo keenaya in carruurtaadii aad dayacdo oo aad wakhti la qaadan weydo. Maxaa yeelay habeenkii adiga oo daalan ayaa shaqada ka imani, ilmahaagii oo hurda ayaadna imani, aroortiina waxaad kallihii iyaga oo hurda. Waxaad seegi wakhtigii aad ilmahaaga la ciyaari lahayd oo aad wakhti la qaadan lahayd. Maalmahooda farxadda sida qalinjabinta iyo waxyaabaha la midka ah kama qaybgeli kartid. Sannado badan kadib waxaad dhisi gurigii, adiga oo hadda raba inaad ilmahaaga aad u soo jeedsato oo aad si fiican wakhti ula qaadato. Laakiin ilmahaagii way waaweynaadeen, mid walibana waxa uu ku xarooni gurigiisa, isfahamkiinnuna waa uu adkaani, waayo ma aysan baranin sidii ay kula sheekaysan lahaayeen. Xidhiidhkiinnuna waa xidhiidh qallalan oo keliya ilmo iyo waalidkiis ku eg. Lacagta xitaa haddii aad khasaarto, mar kale ayaad shaqayn kartaa oo dib baad u kasban kartaa. Laakiin qoyskaaga haddaad khasaarto, wakhtigaa dib uma celin kartid si aad u soo saxdid khaladaadkaagii iyo inaad shaqada ka hormarisay qoyskaaga. Maanta ayaad fursad haysataa. Intaad berri ka shallaayi lahayd, maanta isku dheelitir noloshaada oo weligaa ha dayicin qoyskaaga adiga oo shaqo ku marmarsiyoonaya. Qodobka lixaad, waad ka shallaayi inaad mar weliba ka murugoon jirtay wax weliba, xitaa waxyaabaha aadka u yaryar. Nasiib xumo, lifestyle-ka aan maanta ku noolnahay ayaa jiilkeenna ka dhigay kuwo u nugul murugada. Waxaad ka murugooni wax weliba, xitaa waxyaabaha aadka u yaryar. Nolosheennu waxay noqotay sida inaan mar weliba gacanta ku haysanno weynayso, oo dhibaato weliba oo inagu dhacda, halkii aan ku eegi lahayn indhaheenna caadiga ah, waxaan ku fiirinaynaa weynaysada, taasoo dhibaatadii yareed kaaga dhigay buur kugu soo dumayso oo kale. Muddo kadib marka aad fiiriso sawirka guud ee nolosha ee aad dib u milicsato wixii aad ka murugoon jirtay, waad isku qosli, maxaa yeelay wax maalaayacni ah oo aad u yar ayaa qalbigaaga culaysinayey oo kuugu hayay murugo aad u weyn. Mararka qaar dhibaato aan weli dhicin ayaad ka sii murugoon. Hadda waxaa laga yaabaa haddii dhibaatadaasaad ka cabsanaysid ay dhacdo inaadan uga murugoonaynin sidaad hadda uga sii murugoonaysid oo kale. Murugadu waxba kama beddesho dhibaatada berri dhici karta, laakiin waxay si dhab ah u burburisaa degganaanshahaaga iyo xasiloonnida aad maanta ku nooshahay. Marka aad gabowdo ee aad dib u fiiriso noloshaadii, waxaad ogaanay in dhibaatooyinkii aad ka murugoon jirtay ee aad buuraha ka dhigi jirtay inay keliya ahaayeen quruurax yar oo ku daadsanaa waddada nolosha, adiguna aad ka dhigi jirtay wax weyn oo culays aanan jirin ayaad ku rari jirtay qalbigaaga. U fiirso dadka waaweyn, dhibaato adiga kuula muuqata wax aad u weyn ayay iyagu ildeggan ku fiirinayaan, oo iyaga oo aan khalkhalin oo in yar oo murugo ah aan dareemin ayay xal u raadinayaan. Maxaa yeelay waxay gaadheen marxalad ay dhibaatooyinka ku fiirin karaan xajmigooda saxda ah, iyaga oo aan weynayso ku fiirinaynin. Noloshu waa safar gaaban, mana mudno in wakhtigaaga qaaliga ah aad ku lumiso ka murugoonshaha dhibaatooyin aad u yaryar. Xasiloonidaada iyo farxaddaada ha ku khasaarinin dhibaatooyinka yaryar ee sida maalinlaha ah kuu soo waajahaya, sida hadal aad tidhi oo aad ka cabsanaysid inay dadku si khaldan u fahmaan, ama dad wax kaa sheegay, ama khalad yar oo aad bulshada ku dhex gashay iyo waxyaabaha la midka ah. Ma istaahilaan inaad farxaddaada u hurto waxyaabahaas yaryar oo iyaga oo aan dhibaato weyn ahayn aad adigu weynayso ku fiirinayso, aadna ka dhigayso dhibaato weyn oo aan la xalin karin. Qodobka toddobaad, ahna kan ugu xanuunka badan, waad ka shallaayi inaad ka gaabisay xiriirka Ilaahay oo aad dayacday cibaadadaada oo ay ugu horrayso salaadu. Waxaan ka soo hadalnay lix shay oo ay dadku inta badan ka shallaayaan dhammaadka noloshooda adduunyo, laakiin qodobkan waa qodobka ugu xanuunka badan. Marka aad gabowdo, awoodda jidhkaagu ay daciifto, kalagoysyadu ku xanuunaan oo istaaggu uu ku dhibo, dunida iyo quruxdeedii aad wakhtiga badan ku bixisay, cimrigaagana adiga oo eryanaya uu ku dhammaaday, waxaad garwaaqsan inaysan istaahilin wakhtigii aad gelisay. Lacagtii aad u rafaaday ee habeen iyo maalmo badan aad u shaqaysay, waxaad ogaan in qof kale uu dhaxlayo. Magacii iyo sharaftii aad sannado badan dhisaysay keliya waxay noqoni xasuus laga sheekeeyo. Xilligaas waxa xanuunka ugu weyn kugu hayn doonaa oo aad ka shallaayi doonto waxa uu noqon doonaa xidhiidhkii Ilaahay ee aad dayacday.
iyo nolosha dhabta ah ee aakhiro oo aadan u shaqaysanin. Adiga oo dhayalsaday salaaddii uu Nebigeennu, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yidhi waa xadhigga keliya ee isku xiraya adiga iyo Allihii ku abuuray. Naftaadu waxay kugu qancin jirtay weli wakhti waad haysataa, berri ayaad toobad keeni doontaa oo aad si dhab ah u bilaabi doontaa inaad cibaadada xaqeeda siiso oo aad si fiican u tukato salaadda. Waxaad ka shallaayi in adiga oo 8 ilaa 10 saacadood qof u shaqaynaya aadan xitaa hal maalin shaqada ka baaqan jirin oo aadan dhayalsan jirin, adiga oo ka cabsanaya in shaqada lagaa eriyo, mushaharka lagaa jarto ama boosku kuu xanaaqo. Laakiin marka ay timaaddo inaad tukato oo aad hor istaagto Allihii ku abuuray, ayay kugu culusaani 5ta daqiiqo ee aad Ilaahay hortaagan tahay. Sida adiga oo aan jeclayn hor istaagga Ilaahay iyo la kulankiisa ayaad salaadda boobsiini, kadibna aad ku laaban adduun eryashadaadii. Taas ayaa mudan inaad ka shallaydo oo aad ka murugooto. Lixda shay ee aan horay u soo xusnay, haddii aad ka shallayso, xanuunkoodu adduunyada ayuu ku eg yahay. Laakiin inaad dayacdo xiriirka Ilaahay oo aad dhayalsato salaadda waa qoomamada ugu xanuunka badan ee aan dhammaadka lahayn. Maanta ayaad fursad haysataa, berri ma garanaysid waxa dhici doona. Geeriduna kuuma sii sheegayso inay soo socoto oo albaabka kuguma soo garaacayso. Ma garanaysid wakhtiga aad dhiman ee toobadkeenka dib ha u dhigin oo isla maantaba bilow inaad dib u xoojiso xadhiggii jilcay iyo xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay. Muuqaalkeenna maantana qodobkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Haddii aad muuqaalka wax ka faa'iiday, like saar, una sii share garee saaxiibkaaga kuugu dhow oo aad isleedahay wuu u baahan yahay. Inta aan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.